Waa Farxiya Fiskana way soo bandhigtay jacaylkeedii. Repost baan saaray. Bahal yaroo catuutiya, nin weyn ahay, nin yar ahayn oo meel dhexoo naqanoo qaaday soo bandhigtay. Walaal, exyadii.
Haddii Mubaarak Oktoobar exkii hore ee Farxiya Fiska uu aroosay oo uu gabadhan la aqal galay, Farxiya Fiskana ninkanay soo bandhigtay, jawaab iyo weliba jawaab celinay noqotay. Farxiya Fiska oo ugu dambeyn xarootay. Mubaarak Oktoobar waxa uu shalay aan dhihine 2 maalin ka hor uu soo bandhigay xaaskiisa cusub oo aroos ayuu bandhigtay heer caalami ah. Laakiin Farxiya Fiska ayaa soo jawaabtay oo aroos deg deg ah oo jawaab u muuqday, waana jawaabay ay soo gashay horta ninay aroostay. Barihii bulshada marka, gaar ahaan TikTok, waxaa laga hadalhayaa arooska ay dhigatay Farxiya Fiska. Kii Mubaarak Oktoobar uu ahaaday oo waab liska daayay, sheekadiisaba mar horay ahayd. Hadda exyadii Farxiya Fiska waa yani exkii hore ee Mubaarak Oktoobar, Mubaarak Oktoobarna Farxiya Fiska ex u ah. Exyadii ayaa hadda wada xaroonaya. Jawaab weliba jawaab celinay noqotay. Qof walba waa la isku jawaabaya, arrinta meel xun ay gaartay. Bal soo dhawaada, barnaamijkeena ku eegi doonaa sida hadda TikToka arooskii Mubaarak Oktoobar weliba Farxiya Fiska iyadana ninka ay la imaatay aan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin saxabal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saxabal share gareeya dhammaantiin, saxabal la wadaaga saxabtina, saxabal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Farxiya Fiska ninay soo bandhigtay Mubaarak Oktoobar aa ka horreeyay, laakiin Mubaarak Oktoobar isagana xaas cusub soo bandhigay. Arrintiiba waxay noqotay jawaab weliba jawaab celin. Exyadii iswada furay oo dhan hadda yacni mid walbo waa uu aroosayaa oo waa uu aqalgalayaa. Arrintii marka waxay noqotay aroosyo yacni la isku jawaabayo, wixiiba aroos uma muuqdaan. Bal haddaba qaabkee baraha bulshada looga hadalhayaa arrimahaasi? Farxiya Fiska ugu dambeyn xarootay, Mubaarak Oktoobar oo isagana xarooday. Soo dhawaada, waxaan Nuurda Xuseen, channelkana kusoo dhawaada saaxiib dhammaantiin, saaxiib muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiib la share gareeya dhammaantiin, saaxiib la wadaaga saxaabtina, saaxiib muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Bal saaxiib yaa ila arka muuqaaladan Farxiya Fiska oo xarootay, Mubaarak Oktoobar oo isagana xarooday. Haddii la kala tegay, qof walba calafkiisuu raadsaday. Dadka qaar oo waxaan arkaya soo qorayay yacni Farxiya Fiska way ka reysatay ninkii kaadida ka keenay iyo weliba waxyaalo kale oo la mid ah ayaan arkayay. Bal ila arka saaxiibal muuqaaladan, inaan waxba hadalka idinku daalina, kadibna saaxiibal isku soo laaban doonaa.
Waa Farxiya Fiskana way soo bandhigtay jacaylkeedii. Repost baan saaray. Bahal yaroo catuutiya, nin weyn ahay, nin yar ahayn oo meel dhexoo naqanoo qaaday soo bandhigtay. Walaal, exyadii intay wada guursadaan sanadka bay sanadka dambe wada single yihiinba. Dadka caanka walaal maxaa ka khaldan oo maysan isku hayn karinba wax ilaa dhowr koo sanaa la isku hayaa? Waa sanadkaa la furaya, sanadka dambe guursanaysaa, sanadka kale oo lasii furaya, kanka dambe guursanaysaa. Ninkii soo xumeeyey oo kasoo tagtay mid la eg bay haddana guursanaysaa, mid reerkiisii soo dayacay bay haddana qabsanaysaa. Walaal, nafi kuma jirto miyaa dadka caankaa? Yaa dadka caankaa waxa ku rakiban ma extra large ba? Qooqood maxaa ka siiya horta? Waa su-aashaasaan qabaa, iga soo jawaaba. Ma ila yaabteen? Anigu waan yaabanahay. Iisoo jawaaba walaal, su-aalshaa jawaab baan u baahanaa. Waa jawaabta ilaa hadda heli la ahaybe. Rayaan Bajaaj cadaan bay la timid, Soomaalida oo dhanba waa ka baxday, halka Qamartu yaroo la yimid. Farxiya Fiska ninkeedii hore exkeedii naag buu la yimid, iyadoo nin bay la timid. Dee joogiba maayaan dadkaani. Waa su-aashaasaan qabaa, iisoo jawaaba, yaabanahay maante.
Waraaga soo cararde warka adduunka inaan yahay. Qoftii Farxiyo Fiskahay sidaa ujeedaa ninkaas is aroosayaan. Maalin hore waataa inay sheegay nin Ingiriiska jooga inay isguursanayaan. Ninka waxaa la dhahay Ingiriisku degan yahay, nimanka muusiga tumo weeyaa la dhahay, sida warka la iigu sheegay. Maxay ahayd, xaas hore lahaayeen, way kala tageen, qabiilkiisa Mareexaan weeyaa la yidhi. Asagabaa ninku ku qanacsan qoftiisa, asagaa soo dhigtay, waxaan ku yidhi soo bandhigtay loveka iyo jacaylka ka dhacaya, iyaduna bahal weyn oo ubaxoo jacayl u dirtay. Babyda halkaa ka dhacaysa, singlada qalbadaa jabaysa. Farxiyo Fiska iyo ninka waxaan leenahay hambalyo, isku barakoobaan leenahay. Maxay ahayd teeda kaleeto waa naagta kaliyo iyada iyo sheeg, maxay ahayto, Qamar Suugaani dhaar waxay ka mareen iyo ninkeedii sheeg qabi jiray Octoobar miya.
Waxay dhaar ka mareen inay single aysan ahaan, singlenimo iyo iyagu col bay kala xirteen. Waa nolol, waa runtooda. Nolosha dhan oo lagu sheegayo qofku waa inuu xaas yahay oo meel degan yahay, ninku waa inuu naag leeyahay. Noloshu saasay ku qurux badan tahay. Dad iska soo fadhiya sida Suhuur oo kale bilaa camala, dadkan damiirka waaga hore ka dhintay ma ahan. Dadkan damiirkooda u nool, waxay cunaan ha noo soo sheegaan, annaga xataa aan cunno, nolol aan samaysane. Bal idinku waxaa cuntaan soo sheega, walaalayaal. Dadkan Allah, maasha Allah, hambalya in Ilaha isku barakooba, isku waara. Dadkan idinka inla hadlaya reer commenti, dadkiinaan 24-ka sac commentiga qarayo, commentiga ku rafanay, walaal guursada, nolol samaysta. Noloshu lamaanay ku qurux badan tahay. Cidlada singlenimada waxaa maahan. Alla waa cabsi cabsi guurku. Alla markaa aragtaan laba isdagaalaba soo qora. Cabsi cabsi maahana, guurku nimco weeye walaale, nimco weeye. Inta xun baa lainii sheegaya, inta wanaagsan yaa inii sheegaya? Inta wanaagsan cidna in laba wadaagayso. Nimcada wanaaga iyo xaaxda iyo mooxda waa laydinka qarsanaya, laakiin inta xun baa laynii soo bandhigaya. Markaas allan guurku waa cabsi cabsi. Na wax cabsi cabsi laleeyahay maahana, guursada sidaa u barakoodan. Qofka hadduu fakri yahu guursado xataa hanti buu helaa, fahmaysaa? Guursada walaa, saa u taajirtaan, nolol samaysta, meel dega. Gabadha markii la qabo sharaf, guurka iyo marwanimadu waa sharaf. Gabadha markii la qabo dhacdhac kuma soo gaarayo, meel kasta iskama istaagaysid, qof kasta iskalama hadlaysid, mar waa tahay waa is ilaalinaysaa. Wallahi bilaa sharaf waaye. Marka guursada walaalayaalaha inii barakeeyo guurkiina. Hambalya in Ilaahay cid allaala ciddii rabto isguursatana waan inii hambalyana, isku barakooba walaalayaal.
Isaga iyo dumaashi Saara waxaan leeyahay qoyskii barakooba ee bata Allah idinka dhigo.
Anigoo ku hadlaya afka xaasliyaasha aan dhaqdhaqaaqin, waxaan leeyahay saaxiibkii Mubaarig iyo dumaashiday Saara ayaan hambalyo kal iyo laaba u diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhiga reerkii isku waara, isku nagaada ee dhaqma ee Ilaahay idinkii ubad Ilaahay uu ku manaysto. Qamar iyo Mubaarig waxaan leeyahay Ilaahay xididka ha idin adkeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Anigoo ku hadlaya afka caruusida, waxaan hambalyo miisaan iyo mug weyn u diraya walaalkay Mubaarig iyo walaashay Saara. Waxaan leeyahay noqda qoyskii bata ee barakooba ee badhaadha. Waan ku faraxsana.
Mubaarig isaga iyo dumaashi Saara waxaan leeyahay qoyskii barakooba ee bata Allah idinka dhigo. Dhammaan bahda fanka iyo ummadda Soomaaliyeed ba idii ducaynaysaa. Waxa weeyaan curadkana dee waad iigu magac dari.
Waxa aanu goobjoog ka nahay munaasabadda caluuska Mubaarak Octoobar iyo sidoo kale walaashay Saara oo maanta halkan lagu yagleelay magaalada Hargeysa qoyskooda. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka caleyhi wajamaca baynahumaa fi lkhayr.
Yaa ilaaha alcaalam, Mubaarak Axmed Yuusuf Cali iyo Saara Yaxye Yuusuf Cali, walaal waan hambalyeynaynaa. Maanta munaasabadiinni baanu taagannahay, hambalyadiinni baanu taagannahay. Ninban maalin baa loo taagnaa, hadhowna gelka dambe sida war ku hayo waxaa loo taagnaan doonaa Qamar hambalyadiis, laakiin imika waxaynu u taagannahay xafladii iyo hambalyeyntii Mubaarak.
Maalo horta haddii Mubaarak iyo Qamar ay dhabar kaa dharbaaxeen, dhaqaaquma dhinna. Saa socotay socotay abti annaysa ducee kowdhe.
Waxaan halkan hambalyo meher uga diraynaa fanaan Mubaarig Abubakar Sheekh Muuse iyo marwadiisa Saara. Ilaahay qoyskii bata ee barakooba ee baraaraha ka dhigo. Hambalyo.
Waa lagu duceeyey, si walba waa loo duceeyey. Anu waxaan leeyahay laba gacal xumaan iyo xurgufiri dhextii loogu xeerka baadhiya inta odayo loo xulay, xurmo loogu gogol dhigay oo ay xeer yaqaanadu wax kastaba wixii jiray xubin xubin u eegeen. Xiisaha kalgacalka ee sukiin xambaarshiyaha xorooba caashaqu horta.
Taariikhdu waa 11-kii bishii toddobaad 2026. Waxaan aad ugu faraxsanahay marwadeeda la midoobay, Saare Yaxye Yuusuf.
Shimbirba shimbirkiisa hala duulaa la dhahay. Ha hadda gabar yariis oo aa isku fac tihiin oo kugu fac ah aa la duusha, ama kaadi ka keen ama dil ama dharbaax ama meeshaa ratid la galo, qof kugu facaa hadda guursatay, hambalyan ku leeyahay. Shimbirba shimbirkiisa la guurs hala raaco, waxay ha raaco Fiska. Gabar qurux badan ayayday ahayd, nin qurux badan oo weyn oo sharafteeda iyo qiimaheeda yaqaana u rajaynaynaa. Adigana gabadhaad yariista ee oo adigaa ka aqli badan tahay guurso. Maxaa maseer iyo wareer iyo dil iyo ceeji iyo dhac iyo inta iyo bug iyo bug ku geliibo? Yaa Shimbirbo shimbirkiisaa la duulo, hadalkaa ku dhan mise.
Haddaan kula kaftamo, anigu hal sano single maan ahaan.
Hal sano?
Ha, intaan qaangaadhay.
Intaad qaangaadhay hal sano single?
Hal sano single maan ahaan.
Maanta waad xarootay.
Waan xarooday maanta, tiir weyn baa idinka baxay.
Sirtu waa dhadhanka, ma maqasho? Sirtu waa ceegada. Wax annaga nooga kala baxsanaya ilaa wax kalaba maaha. War halalaaya gabdhaha midka ceejiyay rabaanba sirtiina ku yaaliyaadha. Qolo kale wax ma ogolaba. Awal baa hore loo sheegay dumarka ninka rafaadiya ogol yihiin. Waxasaa la iskugu haysto suuqiisu jaamka yahay ma saaxiibkii Mubaarak Octoobarba. War saaxiib, hambalyaan ku leeyahay anoo kharaarsan. Annagu guddiga iskaabulada haddaan nahay, markaa xataa hambalyada dirayno waa kharaarsan. Yaa naloo qaban reerkaas, reerkii lagu nagaado oo isku raaga oo waxa weeye waxay rabaan baa isku qabeena. Kaadi baa tiri xaar ha iska keeneen. Dhisma oo jira Ilaahay aa idinka dhigo. Hambalyaa idin leenahay. War fadhiga ka kaca, tulaa ceega wax ku keentaan.